Wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, uma amaa bacdu. Darsigeennii horey buu darsigeennii ku xidhan yahay akhlaaqda aan kaga hadlaynay oo fursadda in laga faa'iidaysta u baahan. Rasuulka sala allahu caleyh waalihi wasalam waxaa u yimid, waxaa loo sheegay qof dumara oo salaada ku wanaagsan, oo salaad badan tukata, oo soonta isniinaha iyo khamiisaha iyo ayaamulbiidka iyo soonka badsata, oo sadaqad badan, oo salaatuleyl badan, laakiin deriskeeda af kulul oo dhibta, oo ku af kulul deriska. Hiya fi nnaar, taasi waa ahlu naar buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Waxaa loo sheegay qof dumar ah oo wax badan aan haysan, oo wax yaroo caano engegan oo la qallajiyey sadaqaysata, soon badan oo sunnayaalna aan la iman, salaado badan oo sunnayaalna aan la iman, intaa waajibka ah ku urursata arrimaheeda, laakiin deriska iyo dadka muslimka ahi uu ka nabadgalo afkeeda iyo adinkeeda. Hiya fi ljanna, taas tani waa ahlu jannu nabigu yiri caleyh salaatu wasalaam. Taa micnaheedu waxa weeye acmaashii ay gabadhaa hore samaynaysay waxaa isku fuuqsaday ama ka raajix noqday dhibkii akhlaaqdii xumeyd ee deriska ay kula tacaamulaysay. In badanoo dadka ka mid ah ayaa waxay ku dadaalaan inay hagaajiyaan xuquuqda iyaga iyo Ilaahay u dhaxaysa, oo ah cibaadadii, salaadii buu safka hore ku tukanayaa, faradkii buu ilaalinayaa, sunnayaashii, salaatuleylkii, qur-aan akhriskii, wardigii, sadaqadii buu ilaalinayaa, laakiin xuquuqdii u dhaxaysay isaga iyo dadka waa lunsan tahay, oo dadka cirdigoodii ka leexan maayo, oo maalkoodii hantidoodii ka leexan maayo, oo waxa weeyaan waa ku tumanaya, oo xuquuqdii derisku ku tumanaya, oo xuquuqdii waalidku dayacaya, xuquuqdii qaraabadu dayacaya, xuquuqdii jiiraanku dayacaya, xuquuqdii dadka ka dhexaysay guud ahaan buu dayacayaa, mas-uuliyaadkii uu hayay iyo ammaanadii iyo xuquuqdii ayuu dayacayaa. Xaggan Ilaahayna way iska hagaajinaya udhaxaysa. Waa arrin dadku u badan yahay. Waxaa laga yaabaa ninku gabadhu inay malcaamadii aadayso oo wax soo dhiganayso oo xijaaban tahay oo tukanayso oo soomayso, qur-aanka akhrinayso, laakiin xuquuqdii ninka ay ku tumanayso oo caasi ku tahay oo ku dhega adag tahay, oo ninkii aanay adeecaynin oo warkiisa iyo taladiisa aanay qaadanaynin. Waxyaabaha khatartaabay ka mid tahay xadiiskani tilmaamayo ee qofku naar ku gelayo. Ninku waxaa laga yaabaa saas oo kale xaaskiisa xaqiisa iyo xaqa carruurta aanu iska ilaalinayn, laakiin xaqa cibaadada ku fiican yahay. Waa arrimo khatara arrimahaasoo dhan. Waa garanaysaan xadiidkii salaamatu sadriga ka warramayay Cabdullahi bin Camr bn Alcaasi, ninkii ansaariga ahaa, markii uu 3 maalmood rasuulku yidhi nin ahlu jannaa albaabkaa ka soo gelaya, inuu Cabdilaahi ninkii dabagalo bal inuu isku daya ogaado jannada wuxuu ku mutay. Dhowr cisho markuu la joogay, gebagabadii waxay arrintii noqotay ninkaasi inuu ku jawaabo oo yidhi: weligay habeen ma seexan anigoo qof muslima caloosha cudur iyo caloolxumo iyo naxli iyo nacaybshinyo ugu haya. Qof muslima Ilaahay nicmo uu siiyeyna kama xumaanin weligay. Marka taa micnaheedu waxa weeye xuquuqda oo dhan in laysu dheelitiro, xuquuqda o dhan in laysu dheelitiro. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.